العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala cashirkeenii waxaan ku jirnay saan u sameynayna school management system inagoo adeegsanayna VB.NET iyo MS Access, iskuna xidhaynaa Garyare framework. Waxaan tegaynaa, aan doonaynaa markaa detailskiina ardayga u sameynay. Waxaan u sameynay ardayga student details. Waxaan u baahannahay halka markaanu gujino inuu inoo wareejiyo formkii relationshipka ardaygu lahaa qaraabadiisii. Si aan taa u sameyno, marka waxaan kusoo daraynaa edit column, button cusub baan kusoo daraynaa, grid info. Waxaanan ka dhigaynaa markaa data grid view image column. Xaggan waxaan ku qoraynaa markaa rel info r baan nidhi. Dabeetana waxaan sameynaynaa sawir baan kusoo qaadaynaa. Sawir baa igu jira aniga, sawir baa igu jira pencil. Okay, haddaan iminka soo kicino, waxaad arkaysaa markaa inuu sawirkii sidaan doonayna ugu soo kacay, laakiin waxaa mushkiladdu waxaa jirta halkan u dambeysa ayay ciladi ka taagan tahay, rowgaa maran cilada ama khaladkaas uu keenay. Saan taa uga saarna, maxaan sameynaynaa? Waxaan tegaynaa, leenahay enable adding, taasaan tagta ka qaadaynaa. Kamika haddaan soo saarno, ma soo saaraya tii kale, intii hoose ma soo saaraya. Waxaan sameynaynaa haddaba, leenahay waa isagaan gujinaynaa data grid view-ga. Waxaan ku qoraynaa haddaba dim pos as integer pos equal dgv, waa data grid viewgii, dot current row dot index. Intaa markaan sameynay, waxaan leenahay if type, waxaan leenahay horta dim grid as an equal direct case, direct cast sender iyo laba argument buu markaa naga doonayaa iyo data grid view-ga. Waa function ku jira VB.NET la socda. Marka direct cast, marka waxaa naga doonaya laba argument, sender oo waa kan iyo data grid view. Waxaan leenahay markaa if type of grid grid dot and column umns weliba e dot column index ka saar gridskan. Hadduu yahay data grid view and marka image column, then waxaan leenahay kan aan gujinay iminka markaan gujino data grid view weeyaan. Waxaan leenahay markaan gujino waxaadna siisaa senderkii iyo data grid view gaan gujinayna. Marka waxaan leenahay haddii aan leenahay, haddii uu yahay columnka aan gujinay mid ah data grid view image column weliba kaas ah, haddana waxaan leenahay if grid columns o l u m n uu yahay markaa e dot column Index weliba magaciisa aan doonaynaa. Haddana magacaan u bixinay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa rel info. Magacaasaan u bixinay, soo maahayn? Then marka hore waxaan hubinaynaa columnkan ama columnkan aan gujinaynaa inuu yahay. Waxaan hubinaynaa columnkan aan gujinaynaa inuu yahay image inuu yahay, waa marka koowaad. Haddana waxaan hubinaynaa inuu yahay magaciisu rel info, waayo waxaan kusoo dari karnaa intaasoo magac ama intaasoo magac baan kusoo dari karnaa, intaasoo image oo button image baan kusoo dari karnaa column, maxay tahay kan la yidhaahdo data grid view-ga. Laakiin marka waxaan leenahay imika waxaad inoo hubisaa inuu magaciisu yahay rel info kii aanu sameynay. Intaa markaan sameynay, haddana waxaan leenahay kadib marka waxaan doonaynaa haddaba markaan kaa gujino ardayga ku beegan numberka aan gujinay inuu inoo wareejiyo, inoo soo furo relation ama dadkii qaraabada ahaa xogtoodii. Marka waxaan leenahay rel info stu wuxuu ahaa rel info ha show. Taasoo keliya may, taasoo meel keliya maaha. Waxaan sameynaynaa do actionkii baan sameynayna. Do actionka mar walba isaga waa kan xagga sare kusoo sameey, waad la socon doontaa insha Allah. Do action baan leenahay. Marka do actionka waa maxay? Do actionka naga doonaya waa select data grid view. Maxaan markaa doonaynaa? POS waa nagii soo xagga sare kusoo qeexnay data grid view tan haysano iyo number one. Number one maxaan uga jeednaa? Waxaan doonaynaa xogta number one waa ID weeyaan. Cafwan, xaguu naga geeyey columnkii aan doonaynay? Ka labaad buu geeyey. Waxaan doonaynaa kan koobaad inuu noqdo. Headerkiisa waxaan doonaynaa ka dhigno edit ku daa info ku daa. Marka zero wuxuu noqonayaa buttonkan isticmaalina weeyaan, kan labaadna wuxuu noqonayaa maxay? Student ID-ga. Marka waa ka koobaad weeyaan, sax. Taa ka sokow waxa aan doonaynaa inuu inoo furo stu rel form dot txt stu rel form dot txt id. Maxaan leenahay markaa? Waxaan leenahay columnka haddaan gujino numberkiisa noo soo saar. Numberkiisa markuu inoo soo saaro, cafwan, column maaha, rowgan gujino. Markaan gujino rowga numberkiisa inoo soo saaro, waxaad igu save garaysaa maxay? Variable-ka dhahdo pos inagu bedel halkaa. Waaye maxaan gujinayaa? Waaye waxaan gujinaynaa baad waxaad gujinaysaa baan data grid view-ga ayaad gujinaysaa. Waaye kadib waxaan leenahay columnka koobaad. Columnka koobaad waa kee? Columnka koobaad waa ka kan waa zero, kan waa one. Columnka koobaad rowgii aad gujisay columnkiisa number one, kan waa number zero la soco. Number one-ka ah datada ku jirta waxaad igu buuxisaa formka la yidhaahdo steel rel informationka textboxka ku jira la yidhahdo textbox ayaad igu buuxinaysaa. Marka waa kee? Waa kaa weeyaan. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaan leenahay markaa xogta halkaa ku jirta column rowgaad gujisid, hadduu koobaad noqdo mathalan, rowga numberkiisa markaad rowga gujisid columnka number one xogta ku jirta waxaad igu buuxisaa formkan numberkiisa one baad igu buuxinaysaa. Taasoo keliya maya, taasoo keliya maaha. Imika haddaan gujino, test, waan test garaynaynaa. Horta sug, waxaan sameynaynaa wakaa imika wixii waa soo qariyey. Halkan waxaan sameynaynaa kan imika waxaan odhanaynaa propertieskiisane xaggu visible-ka ahaa none false baan ka dhigaynaa true, si markaan u yar tijaabino test garayno. Inoo double click.
Waxa halkan real info magaciisa ma hubinaa? Magaciisaan hubinaynaa. Magaciisa waa kan. Xagga i baan ka dhigay capital letter, waa small letter i info. Inoo soo guji, double click. Okay, inoo soo u fiirso, maxayna siiyey number 84. 84 ma haysanaa mise may? Waxaan gujinaa 88 kaasaan gujinaynaa. 88 waa kaina siiyey. U fiirso, waxaan gujinaynaa ka la yidhaahdo 93, waa kaa 92. U fiirso, mar walbaan gujino halkan waxayna siinaya halkan numberka lamidka ee halkan ugu jira ayuuna siinaya. Waay, taa ka soko waxaan doonaynaa haddaba markuu halkan numberka inoo soo dhigo, numberka inuu inoo baadho haddaba dhammaan wixii halkan inagu jira inugu baadhan doonaynaa. Wixii halkan inagu jira inuu inoo baadho, dib inoo baadhaya, kadibna wuxuu numberka halkaa ku arko, ardayga numberkiisa halkaa ku jiro, halkan inuu inoo soo dhigan doonaynaa. Sawiraad maaha. Maxaan sameynaynaa markaa? Waxaan odhanaynaa markaa halkeenan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay markaa do action search. Xaguu baadhaya haddaba? Sidii inoo caadiga ahayd waxaan tegaynaa baadhista. Wuxuu inoo baadhayaa ka markaan gujino waxaad inoo keentaa, waxaad inoo keenaysaa real info formkan doonayna, tablekan doonayna waa kan. Real info inoo baadhaya, tablekaasuu baadhaya. Weliba gaar ahaan keebuu sii baadhaya? Wuxuu sii baadhayaa STU ID, student ID gu baadhaya. Student ID gu halkuu ku jiraa? Halkeebuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa form. Maadaama iminka form kale aan ka dhex baadhayno form kale, sidii form aan ku dhex jirno u baadhi mayno ee waxaan u baadhaynaa sida kan oo kale. Waxaan leenahay formka data halkaa ku jirta dot text weliba baadh. Haddii aad heshid markaa waxaad inagu buuxisaa stu real form dot data grid view-ga, halkaa inagu buuxi datada. Marka haddaad soo heshid halkaa ku jirta, hadday noqoto waafaqsan tahay halkan filekan data grid view-ga nagu buuxi, haddii kalena ha buuxin. Ma test garaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa xagga hoosan ka bilaabaynaa. Minoo soo saaray oo maya, 93 maya, ka u sarreeyaa ku jiray isna waa kaina soo saaray weliba. Okay, way hal cillad baa haddaba imanaysa iminka. Ciladaas aan sheegaynaa waxa weeyaan cillad khalkhal gelin karaysa. Sababtu waxa weeyaan formkeenan markaan edit garaynayno datada halkan inagu jirta ama update garaynayno, delete iyo update ku sameynayno, waxaan eegaynay number inuu ku jiro text boxka. Marka cilladda halkaas inagu keenaysa maadaama uu ku jiro, haddaan delete taabano mathalan kan oo kale ayaan haysanaa, marka number baa inagu jira, number baa inagu jira. Marka haddaan idhaahno delete, wixii ba uu delete garaynaya. Alxamdulillah, ma delete garaynaa. Waxaan ku fadhiisanay numberkan ku fadhiisanay inuu noo baadho. Alxamdulillah, waxaan ku fadhiisanay numberkan ID-gan ku fadhiisanay. Sax weeyaan, sax weeyaan. Iminka hadda waxaan sameynaynaa halkiisii nagu celi kan. Si wanaagsan buu nala shaqeeyey ama halkiisaba ku daaba. Propertieskiisaan tegaynaa, waxaan leenahay visiblekiisii false ka dhig. Kana soo saaray.
Inoo soo saaray halkana waxaa inoo soo saaraya student ID numberka inoo soo saaraya. Marka saasan khayr idinku rajeynaya insha Allahu tacaala. Halkan isma bedelaya soo maaha. Waxaan sameynaynaa haddaba waa inaan sameynaa marka mid kale waan action kale waan sameynaa, actionkaas oo ah inaan u ogolaano halkan inay isbedesho si markaa maxay ahayd ardayga ama si kalena isdaynaynaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah taala casharkeena dambe ayaa waxaan ku eegaynaa haddaba sidaan ugu soo buuxin karayno, u hagaajinayno combo boxkeena inagoo isticmaalayna markaa filterkeena inaan isticmaalayna insha Allahu tacaala. Saas ka fadaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.